Ururka wadaniga ah ee Madar Al Khayriya ayaa deeq raashina gaadhsiiyey 100 qoys oo ka mid ah dadka abaartu saameysay ee deegaanada u dhexeeya Quraca Abuuriin, Harcadaad, Xidhinta, Harta Geele, halka 20 qoysna la guddoonsiiyey boco iyo boostayaal. Deeqdan ayaa waxaa lagu soo hagaajiyey Xaajiye Xaliimo Cali Muuse iyo Khaalid Sacad Muuse, kuwaasi oo uga mahadceliyey dadkii u damqaday walaalahooda abaartu hayso oo deeqdan soo gaadhsiiyey. Waxaana ay sheegeen in deeqdan la guddoonsiin doono 100 qoys oo ka mid ah dadka abaartu saameysay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta Ilaaha isku keenay ee halkan iskugu keenuumay ayaa mahaddaas kale. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha halkan maanta jooga ee ka soo qayb galay, dadweynahaasoo ay tiradoodu tahay 42 qoys oo aanu guri kasta iyo buul kasta oo ay degganaayeenba ugu tagnay, oo iyadu ka wakiil ahayd hablaha muxsiniinta ee Sacuudi Carabiya, gobolka Sharqiya, magaalada Khobar iyo dadka kale ee deganaa UK iyo Canada iyo Maraykanka oo nagu soo wada hagaajiyey. Dabadeed iminka waxaan u dhiibayaa Xaaji Xaliimo, kusoo dhow.
Marka ha la sabro, waxaan waa imtixaan inagu socda, qof walba sabir baa laga doonaya insha Allah. Ilaahay nagu sabirsiiye, wuxuu keenaba Ilahay sabirkiisaynu ku qaadayna. Marka waxaan u mahadnaqayaa hablaha Sacuudi Carabiya, mandaqa Sharqiya, magaalada Khobar igu soo hagaajiyey raashinkan, iisoo wakiishay, Khadre Iimaan ugu horreyso. Aad iyo aad baan wada salaamayaa, waa idinkaa arkaya walaal. Qolada kale Maraykan, Kanada, Khaalid Sacad soo wakiilatay, iyaguna waanu isku dhex darray raashinka. Halkaasaanu saddexdaa goobood baanu raashin siinaynaa. Ilaahay ba dadka wax gaadhsiin kara, waxba lama gaadhsiin karo. De intiinii kale ee wax ku soo darsanaysana weli way socotaa, diyaar baa loo yahay.
Iid Jiciir oo Axmed oo ka mid ahaa dadkii isku xilqaamay in dadkan deeq la gaadhsiiyo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ummadda sidaa ha loogu soo guro, dadkaas waa dadka aa arkaysaan, qofna loo sheegi maayo. Ummadda intii wax ka geysan karaysa, ka gacan geysan karaysaaba ha ka gacan geysato. Qofkii waliba wuxuu ku tabarruco. Annaguba xooggayagii, hantida iyo waxaanu gaadiid iyo wax arrin haysanay iyo wakhtigayagii ayaanu gelinay inaannu sidaa dadkaaba wax ku soo gaadhsiino.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Allay Baday Mudane Mahad Axmed Bile iyo agaasimaha maamulka degmada Allay Baday Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa ka macliyey deeqdaasi.
Walaalaha u soo tabarucay ee degan ee hablaha ah ee degan dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Sharqiya, gaar ahaan magaalada Khobar, waxaan leenahay jazaaka Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dadkii wixii aad ugu soo tabarucdeen way soo gaadheen maanta.
Qaar ka mid a qoysaskii la gaadhsiiyey deeqdan ayaa ka dareen celiyey, iyagoo duca iyo mahadnaq u diray dadkii soo gaadhsiiyey deeqdan iyo kuwii dadkii u soo diray deeqdan iyo kuwii soo gaadhsiiyey.
Mahaddaan iskale midna waxaa iskale cidda noo keentay maanta raashinka. Ciddaa waxaanu leeyahay raashinka noo keentay hablahaa ah meel mahayd meeshay Sacuudi Carabiya. Waxaanu leenahay jiilaalkii ma hadhin, abaartiina may hadhin, dadkii abaaraysnaana weli roobku muu helin. Dadkaa waxaanu leenahay gacanta aa siiseen mar qudhaha kala bixina. Inanta magaceed Xaliimo keentay oo ka wakiila, iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xaliima aakhiriya iftinka jannadii baanu Xaliimay kugu ducayn, kuwaanu yaradana waanu ugu ducayn.
Aamin insha Allah taala. Sidoo kale
Iyo baadba ciidi doonaba ha ahaadee, Ilaahayna waxaan ugu sii mahadnaqayaa ragga noo keenay ee gurigayga wada galay ee waxaanu hayna arkay ee raashinkaa noo soo horseeday. Ilaahay waxaan ugu sii mahadnaqayaa hablaha noo keenay iyo dadka noo keenay ee lanoola hadlay iyo xaajiyadda noo soo horseedee noo sida Xaliimo, Xaaji Xaliimo.
Afarta carro waa la iskaga yimid. Ilaahay baa deeqsiya, annagu deeqsi bilaadan deeqsi maaha. Haddana Ilaahay baa isku asturaaya. Ilaahay inuu deeqsigiina siiyey, deeqda inoo ballaadhiyo, inoo badiyaanu Ilaahay u barina gidigeennoo dhanba.
Kuwii soo bixiyey iyo kuwa noo keenay labadaba waanu mahadnaqana. Haddii aanu nahay dadkaa soo guuriya xoolo dhaqatada, dee annagu halkaa aanu keennay, haddii aanu kuu roon yahay xoolihii ay ku liitaan, halkuumaanu dee dul joognaa, kolba wixii dareera uun aanu dareerina, wixii bakteen aanu jiidanaade.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.